Sidaa la socotaan, adduunka mar kale wuxuu ka sheekeynayaa waxa la yidhaahdo dabeel kale ama wave kale oo COVID ah. Annagu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa saa la socotaan, bishii hore waa tii wadankao dhan la furay oo diyaaraduhu ay soo galaan. Nambarada annaga hadda tusaale ahaan maantadan aan joogno, 27kii saac ee lasoo dhaafay baaritaanadii la sameeyey wadanka oo guud, oo ay Somaliland ku jirto, Puntland iyo gobolada koonfureed guud ahaan, mise dowlad goboleedyada koonfureed oo dhan ku wada jiraan, inta nambar ee la baaray haddaa fiirisid, Banaadir oo kale oo ahaa meelihii ugu badnaa, hal qof ayaan ka helnay oo positive ah. Taas micnaheedu waxay tahay in uu cudurka sii yaraanayo, laakiinse micnihiisuna uu ahayn inuu dhammaaday. Marka cabsidu mar walba way jirtaa, annagu adduunkaanu ka mid nahay. Mar walba waxa kan uu soo zaa'idana annagana inaan taxadirkeena aan qabno waa loo baahan yahay. Laakiinse sidaan dareemayno, waxaan dareemaynaa in Ilaahay uu u dhaamay sida dadyowga kale ay ula dagaalamayaan dadkan shacabka Soomaaliyeed oo run ahaantii dhibaatooyin kaleba ay haystaanba, Covidkana inuu Ilaahay ugu darino uu u nimceeyo. Laakiin iyadoo taasi ay jirto, Ilaahay aan u mahad celinayno, taxadirkeenana inaan qabno, isla mar ahaantaa wasaaraddana wacyigelinteeda ma joojiso. Dowlad goboleedyada oo dhanna run ahaantii adeega noocaas iyo howlahaas way dardargelinayaan si wacyigelinta guud ahaan ummadda oo dhan ay u wada gaarto, ayna u ogaadaan run ahaantii cudurkan iyo cuduradaha kale iyo sida loogu hortegi karo.